Tan agteeda waxaa kasoo muuqanaya maamulka kooxda DP World qaar ka mid a kooxdan oo ah koox toddoba ciyaarood ee horyaalka magaalada Berbera sanadkan guulaysatay, maantana kula xalfadeynayaan ciyaartooda u dambeysay half seasonka ay badiyeen, kana badiyeen koox weyn, kooxda Haamaha Kaydka Shidaalka. Cabdinuur baan ku horreysiin doonaa. Ugu horreyn soo dhawo Cabdinuur, maxay ka dhigantay guusha maanta?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad mahadsantahay Xoogsade Media, shaqada fiicanad oo haysa dhalinyarada. Kulley maanta waxay guul taariikhiya, ciyaartooyduna maanta waxay sameeyeen horumar aad u weyn bay ku dhaqaaqeen oo koobkay usii dhowaadeen, balse guusha maanta noogama dhigno koobka inaanu qaadnay ee ujeedadeedu weyn waxa weeye inaan koobka qaadnay, insha Allah.
Kooxdiin waxay ku guulaysatay toddobada ciyaaroodba sanadkan, bal kooxdan DP World maxay wadataa la odhan karaa?
Waan ugu hambalyaynaya horta kooxdeeda guulaha fiican ay gaadheen. Sanadkan wax kalama wataan, Ilaahay bay ku xidhan yihiin, waanay dadaalayaan. Ujeedadooda ugu weynna waxa weeye guul inay garoonka ku soo galaan iyagoo niyadda ku haya, iyagoo guul ku haya inay ku baxaan.
Mawlid oo ahaa ciyaartoy hore gobolka Saaxil, kooxo badanna soo maray. Mawlid, soo dhowow, guushan maanta maxay kaga dhigantay?
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Horta Ilaahay baa ugu horreyn mahad iskale, mar labaad iyo mar saddexaad ba Ilaahay baa iskale. Guushan dee waxay iga dhigantay horta ma koobi karayo, waa farxad aad u weyn. Tiimkan DP World waa naadigii Tekada marka la qiyaasayo hooduu iska leeyahay, marka horeba waa hoodaley. Marka juhdi badan iyo dadaal badan aanu gelinay aniga iyo Cabdinuur iyo guddida maanta halkaa iyo horumarka gaarsiisay DP Worldba, dee Ilaahay wax loogu mahadnaqo weeye. Waxaanu rajaynaynaa wareegga labaadna inaan sidaas si leeg Ilaahay aanu ka raadino guusha. Ilaahay baanu la kaashanay inta badan.
Way inta badan dadyo badan baa sheegay, yidhahda kooxda DP World koox hoodalo oo nasiib leh. Adiga ahaan ma la qabtaa fikirka?
Waan la qabaayo. Waqtigii ugu horreeyey aan bilaabay inaan garoon soo galo, dowladda hoose aan ku soo galay, annagoo ugu adag ayayna haddana naga qaaday Tekadu. Wareeggii labaadaan u ciyaaray Tekada baan koobkii Rabadaantee berigaa aan hantay. Marka iyadun baa qaadi jirtay koobabkana Rabadaanta berigaa guran jirtay. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, rag badan oo halkan dee ka ciyaari jiro, garanayo, imika dibadda ku wada maqnaan saaxiibnahay oo garanaya da biliga Tekadana, aad baan u salaamaya, halkanaan ka salaamaya.
Aad u mahadsan.